Garaad Mukhtaar oo ka mid ah foolaadka dhaqanka ee deegaanada SSC ayaa markii ugu horeysay si cad bannaanka u soo dhigay tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada kala duwan ee la xiriira dhankaas iyo deegaanada SSC, khilaafaadka doorashooyinka Puntland iyo qaabka dhinacyadu ay u wajahayaan xaaladaha gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo Puntland. Siciid Cabdulaahi Deni ayaa dhowaan waxa uu soo magacaabay guddiga xalinta khilaafaadka Puntland, waxaana ku jira xubno siyaasiyiin ah oo ka soo jeeda dhankaas iyo deegaanada SSC. Arrintan ayaa garaadku isha ka riday, islamarkaana fariin rasmiya ayuu u diray dadka deegaanada SSC, wuxuuna u sheegay in uu kala garan la'yahay in dadka deegaanada SSC ay odayaashu dabamaryeynayaan oo khiyaanayaan iyo in ay jiraan dhinacyo kala duwan oo ka qayb qaadanaya marka la fiiriyo howlaha gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo deegaanada SSC iyo tallaabooyinka ay qaadanayaan. Garaadada waxgaradka iyo dhaqanka deegaanada SSC ayaa waxa ay u muuqdaan in si walba ay hadda uga fakarayaan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira dhankaas iyo dowlad goboleedka Puntland. Dhinacyada mucaaradka ah ayaana si walba arrimahan ay saameyn ugu leeyihiin, iyadoo la joogo waqtigii si rasmi ah loo soo afjari lahaa. Garaadku waxa uu si weyn isku weydiiyey, ma garaadada iyo madaxda dhaqanka ayaa khiyaanaya shacabka Soomaaliyeed, mise waxaa jira tallaabooyin kale oo la xiriira qorshayaal aan loo sheegin bulshada oo hoos laga maleegayo? Arrintan ayuu ku sheegay in ay tahay mid uu la yaaban yahay oo ka fakerayo. Sababtuna waxay tahay in ilaa iyo xilligan la joogo aysan garaadadu qaadan wax go'aan ah oo rasmiya, sidoo kalena aysan jirin wax cad oo ay u soo bandhigeen bulshadooda muujinaysana in la joogo waqtigii ugu habboonaa ee si rasmiya meesha looga saari lahaa caqabadaha iyo culeysyada kala duwan ee ay wajahayaan. Garaadka ayaana waxa uu si cad u leeyahay ha loo caddeeyo dadka deegaanada SSC haddii la raacay dhankaasi Puntland ama maamulka Puntland qayb laga noqday. Arrintaas ayaana ah su'aal meesha taalla una baahan garaadadu in ay ka jawaabaan. Garaadadu dhowaan waxay ku baaqeen shir ay arrimahan uga hadlayaan. Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC, ayaa waxaa si rasmi ah uu u qaatay go'aan ah midkii ugu dambeeyay oo ay kaga fakarayaan xaaladahooda iyo sidoo kale tallaabooyinkooda. Isla markaana go'aankan ayaa waxa ay tahay in uu Garaad Jaamac Garaad Cali, garaadka guud ee deegaanada SSC, uu sheegay in ay qaadanayaan tallaabo ah in si rasmi ah ay qalinka ugu duugaan shirkooda goonida ah, isla markaana ay ka fakaraan hadba tallaabooyinka ay qaadayaan iyo sidoo kale qorshayaasha gaarka ah ee ay wajahayaan sida ay noqonayaan. Arrimaha kala duwan ee muujinaya xaaladahooda gaarka ah iyo sidoo kale tallaabooyinkooda kala duwan ayaa waxay tahay in mar walba ay dhinacyadan u diyaarsan yihiin qaadashada, meelmarinta iyo sidoo kale wax ka qabashada xaaladaha kala duwan ee mar walba deegaanka iyo nolosha saameynta ku yeelanaya, iyadoo arrimahan ay muujinayaan in xaaladdu ay marayso heerkii ugu liitay uguna dambeeyay. Dhinacyadan tallaabooyinkooda iyo sidoo kale qorshayaashooda ayaana ka dhigaya inay ku jiraan fashil iyo waqti aad u liita, waxaana cid walba oo isku dayeysa inay majaxaabiso dhiiggii shacabka SSC ay u muuqdaan in aysan waxba ka jiri doonin dhammaanba tallaabooyinkooda, qorshayaashooda iyo go'aanadooda ayaana ka dhigaya in si rasmi ah xaaladahan ay ugu diyaarsan yihiin inay qaataan go'aanadooda iyo sidoo kale tallaabooyinkoodaba. Qorshayaasha iyo tallaabooyinka sidoo kale saameynta ku yeelanaya ayaa waxa ay yihiin inaysan marnaba jirin suuragalna ahayn inay ka fakaraan hadba nooca tallaabooyinku ay noqonayaan iyo sidoo kale nooca qorshayaashoodu ay noqonayaan.
Xaaladahooda goonida ah ayaa waxay si walba ugu muuqdaan in ay fashil, ceeb iyo guuldarro ay muujinayso marka loo fiiriyo hadba qorshayaasha, tallaabooyinka iyo sidoo kale go'aanada la xiriira xildhibaanada. 17 xildhibaan oo beesha Dhulbahante ku matalaysay maamulka Puntland ayaa waxaa si cad loogu baahan yahay in gebi ahaanba laga saaro maamulka Puntland. Waa in jamaahiirta iyo maamulka SSC Khaatumo xubnaha siyaasiyiinta aba ay iska kaashadaan in odayaashu aysan ku talax tegin hogaaminta, in odayaashu aysan madaxa saaran wax walba oo dadku lahaayeen, iyo in odayaashu aysan iyagu si gooniya u maamulan dadka iyo deegaankaba noloshoodii iyo howlihii saameynta ku lahaa. Arrimahaas waxay muujinayaan, caddaynayaan, bannaankana soo dhigayaan in la joogo waqtigii lasoo afjari lahaa wax walba oo deegaanka iyo noloshaba saameyn ku leh, iyo wax walba oo muujinaya xaaladda iyo sida ay u cakiran tahay marka la fiiriyo dhinacyadan tallaabooyinkooda, go'aanadooda iyo qorshayaashoodaba. Iyadoo sidoo kale ay arrintani u baahan tahay in dhinacyadan ay ka fakaraan hadba tallaabooyinka, go'aanada iyo qorshayaasha gaarka ah ee la xiriira tallaabooyinka iyo waxyaabaha ay qaadayaan, iyadoo xaaladaasi ay ka dhigayso in jamaahiirta iyo maamulkuba ay iska kaashadaan. Madaxweynaha maamulka SSC Khaatumo Cabdulqaadir Aw Cali Firdhiye waxaa looga baahan yahay in uu caddeeyo in garaadkii saxiixa kursi ka mida kuraasta Puntland uu galay khiyaano qaran, uuna khiyaanay maamulka SSC Khaatumo, sidoo kalena uu iibsaday dhiigga dhalinyaradii sida rasmiga ah ugu muuqatay in arrimahoodu ay saameynta ku yeesheen xaaladaha taagan. Waxaana arrimahaasoo dhan ay ka dhigayeen in la joogo xilligii ugu habboonaa iyo sidoo kale waqtigii ugu macquulsanaa ee ay si rasmiya uga fakari lahaayeen dhammaanba tillaabooyinkooda, go'aanadooda iyo sidoo kale qorshayaashooda. Xaaladaha gaarka ah ee ay wajahayaan iyo caqabadaha kala duwan ee horyaalla ayaana waxay tahay inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo dhinacyadu ay qaadanayaan. Tallaabadan iyo sidoo kale tallaabooyinka kale ee la midka ah ayaana muujinaya hadba caqabadaha, culeysyada iyo dhibaatooyinka gaarka ah ee deegaanka iyo noloshaba saameynaya. Muuse Biixi Cabdi, hogaamiyaha nidaamka naflacaariga ah ee SNM, arrintan isaga fursad weyn ayay u tahay, wax badan ayay u taraysaa, waxayna u muuqataa inaysan jirin wax sidaa u sii weyn oo dhinacyadu qaadanayaan, iyadoo tallaabooyinka ay wajahayaan, xaaladahooda gaarka ah iyo caqabadaha kala duwan ee dul yaallaahi ay si rasmiya bannaanka usoo dhigayaan in xaaladdu ay ku xun tahay. Warqabad TV ayaana idiin soo gudbin doona wararka soo kordhay.